Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, waa waxbarashadeennii fogaan darsiga ahayd oo ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan qaadanaynaa casharkeenii 24aad. Waxaan ku guda jirnaa fasalka lixaad, casharkiisii 24aad, astaameynta qeybta labaad. Astaameynta qeybta koowaad waan soo qaadanay, maantana waxaan qaadanaynaa astaameynta qeybta labaad. Waxaa halkan idinkaaga muuqda laba sawir oo mid uu yahay laba colom iyo xagga oo ah hakadyadii oo warka meeshuu ka bilaabanayay iyo meesha uu ku dhammaanayay lagu xirayay. Inta aanan qaadan casharka, aan ka shaqayno ugu horeyn, ardayay, waxqabadka koowaad. Waxa aad akhrisaan weerahan, kadib waa inaad astaamaysaan. Waxaa laydinka rabaa weerahan intaad akhrisaan inaad astaan u samaysaan. Kow, waxa aan doonayaa in aan ku arko galabta, buu yidhi Burhaan. Labo, shirkaddu waxa ay leedahay dhismo weyn iyo dukaano. Saddex, Caasho baa weydiisay, xaggee baad hadda u socotaa? Afar, magaalada, ayuu ku jawaabay Warsame. Intaas waxaa laydinka rabaa inaad astaamaysaan. Marka aan gudaha u galno casharkeyna, fahamka casharka. Ba, waa maxay calaamadda laba dhibcood? Labadii dhibcood oo isdul saarneed aan soo arkaynay casharka horaantiisii ayaan casharka ku bilaabanaynaa. Labadan dhibcood oo sawirka ugu horeeya waxa uu yahay ayaan baranaynaa, ardaye. Calaamadan waxaa loo isticmaalaa marka la muujinayo tiro walxo ah ama weer ama oraah. Waxaa inta badan loo adeegsadaa laba siyaabood oo kale ah. Kow, marka liis ama walxo taxan la qoraayo. Walxo taxan marka la qoraayo ama liis la qoraayo ayaa ugu horeyn la adeegsadaa calaamadaas labada dhibcood ah. Tusaale, ba, qiimaha waxaa ku jira sida waxaad u jeedaan labadan dhibcood: safar Dubay ah, duulimaad Jabuuti ah, hakad, jiif iyo quraac. Ta, shaqada waxaa loogu yeerayaa xirfadlayaasha ma yaqaana, lagula jeedaa xirfadlayaasha yaqaana maamulka, habeynta qoraalka iyo warbixinta. Micnaha labada dhibcood waxaa lagu taxayaa maamulka, habeynta qoraalka iyo warbixinta ayaa ka dambeysa oo la taxaayo. Marka labadaas dhibcood ayaa la isticmaalayaa. Labo, ka hor marka aad hadalka xiganayso ama ka hor hadal toos ah. Xigashada hadalkana waa loo adeegsadaa, ardayey. Hebel ayaa sidaa yidhi, micnaha tusaale taas ayaa ah oo ah xigasho, inaad war soo xigato. Ba, waxa ay ku qaylinayeen ama ay ku qayliyeen, reeruhu way gaajoonayaan. Wuu warinayaa qofkan warka ee asiga ma dhahayo, waa xigasho. Waxa ay ku qayliyeen, reeruhu way gaajoonayaan. Waxa ay u baahan yihiin cunno. Micnaha wuu warinayaa, waa xigasho. Ta, magacuyaalku waxa uu beddelaa magaca sida isaga. Micnaha wuxuu u beddelayaa iyada iyo isaga iyo magacii caadiga ahaa ayuu u beddelayaa magacuyaal: isaga, iyada, aniga, iyaga, idinka iyo wixii la mid ah. Ta, waa maxay calaamadda kolmo? Waxaan soo barannay calaamadda laba dhibcood oo loo adeegsanayay in lagu taxo xarfahan, sida tusaale aan ku soo sheegnay. Waxaa loo baahan yahay xirfadlayaasha leh maamulka, Habeenta qoraalka iyo warbixin. Haddana waxaan galaynaa oo aan baranaynaa ta waa maxay calaamadda kolmo. Ardayay, waxaan baranaynaa haddana calaamadda kolmo. Waxaan soo baranay calaamadda laba dhibcood iyo sida loo adeegsado. Calaamadda kolmo waa astaamaynta ku tusaysa hadal qof kale qoray ama dhahay, waxa ayna u wada socdaan si lamaano ah. Calaamadda waa ay ka furan tahay xagga hore, micnaha xagga hore ayay ka furan tahay, halka tan dambe ay ka xiran tahay. Sidee uga xiran tahay? Halkaanay ka bilaabanaysaa, waad ujeedaan, way furan tahay, halkaan ayay ka furan tahay, halkaana way ka soo xirantay, halkaana way ka furantay. Marka taas ayaa loola jeedaa, xagga hore waa ay ka furan tahay, halka tan dambena ay ka xiran tahay, oo weerta ayay soo xirtaa. Warkaas marka uu xiran yahay haddii labadan kolmo lagu soo xiro. Tusaale kow, Mahdi waxa uu yidhi, way furan tahay mujadiin labadii kolmood. Waxa uu yidhi, waxa aan dareemayaa xanuun. Waa xiran yahay warkaas, halkaan ayuu ka xiran yahay. Labo, Faaduma ayaa weydiisay, waxa ayna tiri, warka halkaan ka furaya mujeedaan labada kolmo, mala kulantay dhakhtar? Warkaasna waa xiray. Asaa marka waxaa laga rabaa haddana jawaab. Muxuu yidhi? Maya. Maya warkiisii oo dhan waa marka maya intay ka furan tahay, intana waa ka xiran tahay buu ku jawaabay. Marka calaamadda kolmada xagga hore way ka furan tahay, laakiin xaggay ka xiran tahay? Xagga dambe. Ardayay, casharkeenii maanta waxaan ku soo barannay laba astaamood. Kow waa calaamadan ah labada dhibcood iyo tan labaad oo ah kolmada iyo sida loo adeegsado. Ardayay, casharka dib ugu laabta oo soo dhagaysta, kadibna aan ka shaqeeya, kadibna ka shaqeeya waxqabadka labaad iyo wixii ka dambeeyaba. Waxqabadka labaad aan u imaano. Waxa aad ka jawaabtaan weydiimaha hoos ku qoran. Kow, waa maxay faa'iidada astaamaynta? Faa'iidada astaamayntu leedahay. Labo, sheeg laba qaybood ee astaanta labada dhibcood. Laba qeybaa loo adeegsadaa, waan soo sharaxnay. Labada qeyb ayaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto oo loo adeegsado astaanta labada dhibcood. Saddex, maxaa la yidhaahdaa astaanta ku tusaysa hadal qof kale yidhi ama qoray? Astaantaas ayaa lagaa rabaa inaad sheegto. Waxqabadka saddexaad, waxa aad calaamadda kolmada gelisaan weerahan adinka oo ku qoraya buuggiina layliga. Kow, imtixaanka qaybihiisa waa buuxi meelaha bannaan, su'aalo sax iyo qalad. Labo, waxaa jira laba fursadood, carar ama dagaalan. Saddex, kirada huteelka waxaa la socda quraac, hakad, gaadiid, adeeg iyo dalxiis. Afar, waxa uu rabaa inuu arko magaalooyinka Afgooye, Jannaale iyo Ceelasha Biyaha. Waxaa laidinka rabaa inaad u adeegsataan astaamayntii. Waxqabadka afraad, waxa aad calaamadda kolmada gelisaan weerahan, kadibna waxa aad ku qortaan buuggiina layliga adinkoo raacaya tusaalaha. Tusaalaha aan bixinayno ayaad raacaysaan, ardayay. Kow wuxuu yahay, maxaa aad u soo daahday? Macalinka ayaa weydiiyey Bishaar. Waad u jeedaan, maxaa u soo daahday? Halkan ayuu warka ka furmay, halkanna wuu ka xirmay. Labadaas kolmood ayaa loo adeegsaday. Macalinka ayaa weydiiyey Bishaar. Sidaasi la mid ah inaad uga shaqaysaan qeybaha kale ayaa laydinka rabaa.
Waa in aan ilaalinaa deegaankeena, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka. Halkan xariiqmadu maxay ku tusinaysaa? Inaad qorto ayaa lagaa rabaa. Labo, nabad ma ku gaartay guriga, ayuu weydiiyey macalinka. Saddex, goormee ayaad dhammayni layliga, ayaa baruhu weydiiyey. Waxqabadka shanaad, ardayay, waxa aad astaanta labada dhibcood iyo tan kolomada gelisaan sheekadan gaaban, kadibna waxa aad ku qortaan buuggiila layliga. Saleemaan iyo aabbihii baa booqasho u tegay beer lagu xanaaneeyo ugaarta yaryar. Waxa ay arkeen sagaaro, deero iyo biciid. Saleemaan baa aabbihii ku yidhi, magaceed midda geesaha waaweyn? Waxaa la yidhaahdaa biciid, ayuu ku jawaabay. Saleemaan baa haddana yidhi, aabbe, waxa ay yihiin geesaha waaweyn? Waa sida kuwa riyaha oo kale oo Allaah ayaa siiyey, ayuu aabbihii ku jawaabay. Waxaa laydinka rabaa, ardayay, inaad gelisaan labada dhibcood iyo kolmada sheekadan gaaban aan soo akhrinay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Casharada ha layska soo aqriyo, waxqabadyada dhammaanna, ardayay, ha laga shaqeeyo. Mahadsan idiin.